Ilaa aakhiri alaayaat. Walaalayaal, maanta waa maalin aad u qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku deeqay. Waxaa la yidhaahdaa yowmulciidi alakbar, ciiddii weyneed oo labada ciidood oo muslimiintu ay leeyihiin ka mid ah. Maantoo kale waxaa jira cibaadaad badan iyo maalmaha ayaamu tashriiq oo dhan oo maaragtay la rabo inay dadka muslimiinta ahi ka faa'iidaystaan, oo wadaa'iful ciid la yidhaahdo. Ciidda wadaa'ifteeda ayay ka mid tahay. Salaadda ugu horraysa wax la sameeyo, salaadda aan tukannay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: ina awala maa nabda'u fii yowmina haada an nusalliya uma nadbax. Waxaa maanta waxaan qabanno ugu horreeya, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, inaan salaadda tukanno, markaas kadibna aan naxriga samayno. Wuxuu tilmaamayaa xadiidku salaadda in loogu hormarinayo, markaas kadibna cibaadada kale loo gudbayo ee udxiyada la yidhaahdo. Udxiyadu waa sunno marka la fiiriyo annaga xaqeenna, laakiin nabiga waajibay ku ahayd calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: kutiba calaya annaxr walaysa biwaajibin calaykum. Aniga waxaa laygu farad yeelay naxriga inaan gowraco, laakiin adinka waajib idinkuma ahan, waase sunno, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ajar aad u fara badanna way leedahay. Qur'aanka iyo xadiidka iyo ijmaaca a'immatul islaam alculamaa dhammaantoodna wuu ku guntamay, qur-aanka iyo xadiidkuna waa ku soo arooray. Marka mashruuciyaddeedu wax aad iyo aad la yskugu raacsan yahay weeye, faa'iidadeeduna waa tiro badan tahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ayuu ku gowracay udxiyadiisi. Caaisha radia allaahu canha waxay warinaysaa: daxaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku udxiyaystay bikabshayni, laba wan, amlaxayni oo cadcad, aqranayni oo laba gees leh ayay Caaisha soo warinaysaa radia allaahu canha. Dabaxahumaa biyadihi, gacantiisuu ku gowracay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa sammaa wa kabbar, markuu gowracayeyna magaca Ilaahay ayuu ku dhawaaqay, waana kibaartay oo Allaahu akbar ayuu yidhi. Waa ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa idinkugu sugnaaday dayasho wanaagsan oo nabiga lagu daydo sala allahu calayhi wasalam. Oo qofkii doonaya Ilaahay naxariistiisa iyo wanaaggaas Ilaahay mu'miniinta u diyaariyey inuu helo, inuu nabiga ku daydo weeye sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam faa'iidada udxiyadu leedahay. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulkeennu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: maa camila bnu aadama min camalin, camal ma camal falo ibnu aadamku, min camalin axabba ila allaahi yowma alciid min iraaqati dimaa, dhiigga la daadiyo. Macnihiisu waxa weeye udxiyada la gowracayo ee dhiig kale ma ahan. Maalintaas ciidda Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay camalka ibnu aadamka dhiiggaas la daadiyo, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa innahaa udxiyadu lata'tii yowma alqiyaamati biquruuniha wa adlaafiha. Maalinta qiyaamaha markii la gaaro, neefkii aad Ilaahay dartii u sadaqaysatay ood udxiyada ka dhigtay wuxuu imaanayaa hadduu geesa lahay isagoo geesihii wata, hadduusan geesa lahaynna asagoo qoobabkiisii iyo wata ayuu imaanayaa. Wa ina addama layaqacu min allaahi makaanan qabla an yaqaca min alardi. Ilaahay agtiisa yuu makaan weyn uga dhacayaa, buu yidhi, dhiiggu intuusan dhulka ku dhibcin. Sidaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tilmaamayaa xadiidku udxiyadu faa'iidada ay leedahay, sunnanimadii iyo iyadoo faa'iidadaas nabigu u tilmaamay leh.
Maxaa yeelay camalka haddii la yidhaha Ilaahay acmaashuu ugu jecel yahay, qofkii la yimaadana Ilaahay waa jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay camal Ilaahay jecel yahay ayaad la timid, waa qaali, aad iyo aaday qaali u tahay. Udxiyadu waxa weeye xoolaha la gowracaa la yidhaahdaa udxiyada. Maalinta ciidda ilaa aakhiri ayaami tashriiq yaa wakhtigeedu yahay, maantoo kale laga bilaabo ilaa ayaamu tashriiqa maalinta ugu dambayda laga gaaro aakhirkiisa. Ayaamu tashriiq waxaa la yidhaahdaa saddexda maalmood oo maalintan ciidda ku xigta, oo 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadka weeye. Marka maalmahaasoo dhan ayaa udxiyada la gowracaa. Neefafka qaabka loo gowraco maaragta laga bixinayana way kala duwan yihiin. Xayawaanka la gowracay waa geel iyo lo iyo ari, oo weliba arigu ido iyo riicad labadaba isugu jiro. Neefka arigaahi hal qof unbaa ku udxiyaysta. Wuxuu yidhi Abu Ayuub Alansaari, saxaabi la dhihi jiray, kunnaa nudaxi bishaati alwaaxida yadbaxu rajulu canhu. Waxaan ku udxiyaysan jirnay buu yidhi zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam neefka ariga ah oo hal nin ka gudaya, yacnii hal qof unbuu ka gudayaa hadduu neef ariya yahay. Haddii laakiin uu yahay geel ama uu yahay lo, neefku wuxuu ka gudayaa toddoba qof ayuu ka gudayaa. Jaabir binu Cabdillaah, saxaabigii la dhihi jiray, radia allaahu canhuma, ayaa wuxuu yidhi: naxarnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama caama alxudaybiya. Waxaan gowracnay buu yidhi caamulxudaybiya sanadka la yidhaahdo, rasuulka Ilaahay annagoo la jirna sala allahu calayhi wasalama, albadanata can sabcatin, neefka geela ah ayaan toddoba qof ka gowracnay buu yidhi. Waalbaqarata can sabcatin, neefka loodaana toddoba qof aan ka gowracnay buu yidhi. Xadiidka saxiixulmuslimka yaa wuxuu muujinayaa geela iyo looda neefkiiba inuu toddoba qof ka gudayo, sidii zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u gowrici jireen udxiyada. Marka qaabkaas yaa loo fiiriyaa da'da xaggeeda, xataa xoolaha waa la fiiriyaa markii udxiyada lagu bixinayo. Haddii uu yahay neef ariya waa kala duwan yahay, oo idaha iyo riyuhu waa kala duwan yihiin. Riicadka iyo idaha waxa la yidhaahdo, idaha waxaa shardi u ah inuu sanad dhammaysto, sanadka labaadna uu gudagalo yaa shardi u ah. Weliba waxaa la yidhaahdaa ariga waxaa ugu fiican idaha, maxaa yeelay xadiid waxaa jira nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nicma aludxiyatu aljadacu min adda'ni. Waxaa udxiyada ugu wanaagsan neefka sanad jirka ah oo maaragtay sanadkii labaadna uu u bilowday, sanadna dhammaystirtay oo idaha ah ayaa udxiyada ugu wanaagsan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii laakiin uu riicad yahay ama uu neef lo'a yahay, waxaa la rabaa in 2 sano inta dhammaysto sanadkii saddexaad uu bilaabo yaa la doonayaa. Haddii geel Ilaahay ku siiyood rabta inaad ku udxiyaysatidna, waa inuu neefka geelaahi 5 jir yahay, sanadkii lixaad bilaabay. Sidaasay kale yihiin da'doodu xoolaha lagu udxiyaysto iyo qaabkooda. Waxay leeyihiin shuruud kutubaha fiqhigu ay u taxaan oo laga rabo neefka la rabo in lagu udxiyaysto, laakiin shuruuddaasi waxay isugu imaanaysaa badankeedu ceeb dhimi karta neefkaas lagu udxiyaysanayo hilibkiisii inuusan qabin. Ceebtaas yaa la rabaa oo saliimun min alcuyuub uu yahay. Ceebaha qaaraa la tilmaamaa, waxaa ka mid ah midda xadiidka nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: arbacun laa tajuusu fi ladaaxi. Afar nooc udxiyada kuma bannaana buu yidhi, mana gudayso. Alcawraa bayinun cawaruhaa, neefka ishala oo ila'aantiisu muuqato. Waalmariidatu bayinun maraduhaa, midda jiran, neefka jiran oo jiradiisu muuqato. Walcarjaa, midda dhutinaysa, bayinun uuna muuqdo dhutinteedu. Iyo walkasiir buu yidhi riwaayadaas, neefka jaban oo maaragtay xubnihiisa uu ku soconayo ee lugaha ah lug ka mida ka jaban. Riwaayo kalena waxay ahayd walcajfaa, iyo neefka caatada ah oo daciifka ah oo caato darteed la tabar yar.
Qaybahaasoo dhani gudi maayaan, waxayna isugu tegayaan cuyuub inay leeyihiin, inay cuyuub leeyihiin. Marka neefaan ceeb lahayn oo xayawaanaadka noocyadaasa ka mid ah oo da'daas loo fiirinayo yaa lagu udxiyaysanayaa. Udxiyaduna sunnadaas weeye nabigu noo jideeyey sala allahu calayhi wasalama, qiimo aad u weynna leh. Sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo faa'iidada kale oo maaragtay ay leedahay oo axaadiistu tilmaamaysana laga helayo. Qofkii marka awoodi kara oo tabartiisu ay gaarsiinayso inuu maaragtay udxiyadaas uu la yimaado, waa isku boorinaynaa waana isu dardaarmaynaa. Maxaa yeele wax la isu dardaarmo waxaa ugu khayr badan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wakhti dheerna waa haysanaa oo maanta keliya maahan, maanta laga bilaabo 4 maalmood weeye oo maanta ay ku jirto yaa udxiyadu soconaysa, oo qofkii markii hore aan diyaargaroobini oo uu diyaargaroobi karo. Taas halkaasaan uga gudbayaa udxiyada xaggeeda. Waxaa kaloo jira maanta waa maalin ciida, laakiin ciid keliya maahane, waa ciidun fowqa ciidin, ciid ciid kale dhinac socota weeye. Marka laga fiiriyo sanadkii aan soo marnay iyo bishan ugu dambaysa sanadka islaamka oon ku jirno, ciiddan waxaa la yidhahdaa ciidul adxa, waa sanadkii ciiddiisii wey. Waxay laakiin ku soo aaday ciidul usbuucay ku soo aaday oo jumco ah, oo iyaduna ciid kale xisaaban. Marka maalin walba waxay leedahay wadiifo iyo cibaaday leedahay. Haddii laba maalmood isku soo aadaan, wadiifadoodiina ay kala duwan tahay, mid walbaba goonideedii in loo tixgeliyaa la rabaa. Maalintaani waxay leedahay salaadan aan tukannay iyo udxiyadan aan ka sheekaynayno. Waxay kaloo leedahay iyadiia maalmaha ka dambeeya ay wadaagaan takbiirta waxaa la yidhaahdo kibaarta la kibaaranayo salaadaha faradka gadaashooda, oo ciidulfitrigu aysan lahayn. Markii la tukado kadib salaadaha faradka gadaashooda yaa la takbiiranayaa ilaa aakhiri ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa maalinta ugu dambaysa inta laga gaarayo. Marka cibaadadaas ay leedahay ciid ahaan markii la yidhaahdo waa ciidu sanawiya. Ciidul usbuuc marka la yidhaahdo wadiifo kale.